Inuu wuxuu niyadiisa ku jiro u sheegto. Way ka imaanay su'aalo badan, weliba aad u fara badan. So Marka su-aashaas, su'aalada ma aragtay ay ka imaanaysa, su-aasha ugu muhiimsan inaan ku weydiiye aan rabay su-aashaasay ahayd.
Maxaa ka wadaa?
Su-aasha labaada hadda kusoo xigto.
Haye.
Caruur hor ma usoo dhashay? Ma reer ma yeelatay mise weli? Haddaadan ka jawaabi karina de waa caadi, ma ka jawaabi kari dheh, oo maaragtay public ma rabi inaa wax ugu jawaabo dheh, waa caadi.
Wuxuuna Ilaahay qarin in la qariya maahaba. Awlaad qof Ilaahay awlaad siiyey, qof Ilaahay reer soo mariyey, lababa qarin kara horta.
Sax. Sax.
Haddaa qarisana Ilaahay maba qarinba.
Si fiican.
Marka inadeer reer waa soo maray, laakiin awlaad Ilaahay ima siin.
Sax.
Reerkiina hadda ma hayo.
Maasha Allah.
Muddo sanadiyo baraan reer lahaa, calafkii yimi, calafkii isu kaaya geeyey unbaa kolkii dambana dhammaaday. Waana mid bannaanayd marka hore inaan isguursano, waana mid bannaanayd inaan kala tagno.
May horta guurkana waa calaf, furitaankana de waa calaf, oo maaragtay Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay in labada qof hadday isfahmi waayaan ama iskeeni waayaan inay ku kala dheeraadaan si nabad ay isaga helaan labadoodaba, ma fahanta? So yani furiinna khalad maahan oo guurna khalad maahan, labadaba Ilaahay qur-aanka kariimkiisu maaragtay uu kusoo dejiyey sida caadada.
Okay, anigu su'aalo aad u badan baan kuu qabaa, aad u badan.
Su'aalaha hoos nooga dhig.
Ku weydiin maayo maanta, laakiin sababtaa waqtigaa aad igu yar. Taan kolka horeba lifeka aad igu ogeyd, lifeka horeba dadka ee dhalinyarta kale inugula jiraan aan u sheegay shaqaan geli rabay. Wallaahi hadda 40 daqiiqa ka badan aan daahsanahay.
Okay, marka insha Allah shaqadaada sii gal. Aniga xataa wallahi inaan rabaa inaan cunto aa cuno, inaan gaxwaa cabo, inaan maaragtay hoolal aan leeyahay inaan fiiriyo. Marka insha Allah waa inuu waqti dambe hadduu Ilaahay idmo.
Su'aalaheena insha Allah waqti kale ayaan ku weydiin.
Dhib maahan, waa usoo noqon doonaa live koleyba, maalin walba live wuu yaalaa. Wax had maaragta live nooga horeeya maahan.
Insha Allah, insha Allah. Inaad aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan. Intii ugu muhiimsanaa kolley waan kuu sheegay, adigana kolley intii ugu muhiimsan weydiisay, laakiin anu intii ugu muhiimsanaa kuma weydiinin, waana isweydiin doonaa insha Allah, waqti badan baa jirta. Aadna waa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee kalsoonida qof aa usoo noqotay maanta, halkii iyada ahay inta usoo gashay aa u riday, laakiin arrimo kaloo badbadan baad igu furfurtay oo baabab kalaaba maanta igu soo furtay, ma fahantay? Adiga laftigaaga ma fahantay? Marka taasna kolley adigii furay unbaa iga saari kara. Soomaalida waxay tiraa xarig nimaan kuu furayn ama seenoo xarig nimaan kuu furayn yuuna kuu xirin bay dhahdaa.
Sax.
Kolley adiga unbaa xarkahan kalena xirxiray, qofkii furi lahaana adiga mooye. Meelaad u baxsanayso ma jirto, meelaad u baxsanayso ma jirto, ma fahantay? Waa lagu hayaa.
Sax.
Marka insha Allah reer committee iyo dhammaan dadka dhammaantiin khayr wanaagsan baa idiin rajaynayaa.
Xataa tiimka madda khaaraa garabkaaga ee kula jiro moogtahay, wallaahi bilaahi. Yani ana hadda ilaa yaad war wax faahfaahin ma bixinin, laakiin reer comment qaaraa waxay dhaweyn ma aragtay way ku wataan koleebo.
Inay wata Ilaahay baa i wata, qof Ilaahay watana ummaddu way wadanaysaa. Marka qof Ilaahay wataan ahay, ma fahantay? Sababtaa qofku markuu daacad yahay Ilaahay iyo ummaddiisu way wadanaysaa. Anu daacad baa ahay, waxaan aaminsanahay inay dadka Soomaaliyeedna ay wadanayaan, cid walba oo daacadina ay wadanayso, anigana waxaygu hore u soconayo. Inkastoo ay jirto baasha nasiibka lagu kala nasiib badan yahay, calafkuna jiro, aniga dadka nasiibka badan ma ihi, dadka nasiibka wax ku guulaysta inta badan nasiibyada u wanaagsanaadaan ma ihi taas, laakiin qof daacadaan ahay.
Sax.
Laakiin dadka nasiibka badan ma ihi, ma fahantay? Inta badan dadka kolkay wax rabaan waxaas ku guuldareystaan ama seenoo aan wax markaas sida dhibka yar aan wax ku helin.
Maasha Allah.
Taasina waa qadar Ilaahay, maaha wax oo yani dadka Ilaahay baa kala laki badan oo kala nasiib badan.
Oo kala jaanisku Ilaahay u kala qadaraa. Markaa dadka wax hore ugu hagaagaan ma ihi, ma fahantay?
Sax.
Laakiin meeshaan ciribta saaro waxaa ogahay inayna waxa weeyaan ayna waqti inay waqti kastaba ha qaadatay inayna meel inayna inaan ugu dambeyn helayo. Qac ma jirta ya?
May, qac ma ahan, qac ma ahan. De anaga hadda maaragtay maraa waxaa jiro oo maaragtay qacda way kala tahay. Mar waxaa jiro dad anaga isku og, isla kaftano, isla baashaano oo anagaba qac iska yeersiino, iyo qof maaragtay si daacadnimo oo maaragtay wax usoo bandhigtay. So marka insha Allah shaqadaada sii gal. Bas le hadduu i fiirsanayo hadda hadduu i fiirsanoonin. Arrinta maantana waxa ugu furay oo maaragtay like because comment badana arkay, because wuxuu ila hadlay aday after bil miyaa ka hor uu maaragtay marna intuu live-kayga soo qoray team haddayna waa idin sheegay team Ruru way joogaan, intuu live-kayga soo qoray hadalkan uu ka dhahay oo maaragtay waa after ada hal bil ka hor miyaa, team Ruru hal bil ka hor miyaa mise 2 bil waa ma dhan tahay? So marka adi
Bilaa caleek quruxdaaneed wejigaada noo weynay horta koow.
Ani dadkayga yani maya 2 bil ka hor maya
Rooro waa maxaa dhacay?
Roora Roora Roora.
afarta biltaas gooni waay waxaa Qoray uu ila hadlay oo maaragtay hadalkaas yani ani meel aa u dhiganin oo haddana mar kale ila soo hadlay oo live-ka ila soo hadlay si gaar uu ila soo hadlay, weliba anaa fursad sii siinin because ani waxaa nacmal inaan ku degdego ma jecli, because ani mariba hadhow yani inay dhaawac i gaaraan. Haddaan horena waa idinkugu sheegay wax aa ku degdego ma jecli, degdegna waa camal shaydaan ay dhahaan maaragtay dadka. Marka yani mar badan uu ii sheegtay, hadda ma ahan laba ma ahan. Marka maanta marka maaragtay laygu sheegayay de commentka laygu soo qoraayay waa laba qof oo waa xiriir iyo waxaa yaalo. Waxaa rabay inaan ogaado ama inaan yani dhageysto ma hadalkaas ma wax jiraa ma wax jirinaa. So marka waana ogaada dee inuu maaragtay oo hadal because team comment waxay rabaan iska sheega marka qaar. Marka yani wax intaa ku degdegi lahaa oo hadhow ani aa kashalaay lahaa, waxaa ii dhaanto inaan waqti igu filan inaa qaato, hadhow xataa ma aragtay hadday wax ka imaadaan xataa meesha inaa ani mas'uuliyaddaas aa qaadi karo.
Waa run. Wallaahi Roro, ani ra'yigayga haddaa dhibto wiilka maxaa la jira wuxuu ekaay serious haddaa inkastoo cilcil nagu dilaayo aan fahansaneyn wixii dhacaayay gabadha.
لأنه هو يبغاني، كيف يقعد يعني فهمتي؟
يبغاك.
Abaa sheekada i fahamsiiba quraxlooga hadda fuuli miyaa marka wax la haysto?
Horta wiilka waa farxan yahay, wuu dheer yahay, maasha Allah, he suits you. Daacadna waa ila ekaay aniga.
Samsamna waa salaamaya xabiibtideeda, ayadana waa salaamaya.
Yeah.
Laba lamaana meesha.
Haddaa ka heshay أعطيه فرصة.
Kee weeye ka hadda life la saarnayda?
معناه هو ايش القصة؟
No, inta ma ahan. Mustaf midaa kuu sheegaa. Yani wiilkan wax hadda la ii bandhig maahan kan. Wiilkan wuxuu muddo wuxuu yani i daba socdaa 4 bil iyo wamaazaad. 2 bil ka hor live-kayga intuu soo koray uu markuu ogaaday ma aragtay sheekadii jaceylkii hore inay dhammaadeen. Uu live intuu soo koray 2 bil ka hor waaya uu ila hadlay. Wuxuu i dhahay niya ma tahay yani ani waa kaa helay waana ku rabaa intaanan ma aragtay ku sugaayey yani oo dadka hortooda ku dhahay. Marka markuu intaas sii sheegay live-ka wuu kasii degtay. Wuxuu i dhahay jaa waqtigaaga qaado. Marka waxaan dhahay ani ma rabay inaa wax aa ku degdeganaaw. So marka yani hadda diyaar umay inaan wax ma aragtay ama qaabilo, ma fahantay? Teeda kaleetay haddana muddo kadib aday hadda sheekadaas 2 bila laga joogaa, muddo kadib hal bil aday wuu ila soo hadlay, luuquu ila soo hadlay, wuu isoo wacay. Anaaba hadda idin shooga, wuu isoo wacay, lambarkeyga anaa siiyey, wuu isoo wacay, wuu ila hadlay. Haddana mar labaad wuxuu i dhahay adi hal bil kadib Wuxuu i dhahay yani maxaa isbedel agtaada? Mar labaadu haddana ii bandhigtay. Wuxuu i dhahay weli fursadaada qaado, idaa fursadaada aad ka qaadanaysid oo yes anoo kaa helayo, ani waa joogaa. Bilaa kasoo wareegsatay, daraad wuu ila hadlay. Wuxuu i dhahay weli ani waa joogaa, fursadaadaana sugooyaa. Marka maanta markii gabadhaan la saarnaa oo ma aragtay dad badanaa soo qoraayo comment ku dhigli, waa taqaanaa adi ee laba lamaana waaye, labadaas dhexdooda waxaa ka dhexeeya. Marka su'aal ahaana u weydiiyey because waxaan rabaa inaan ogaado. So wuxuu dhahay maya, yani gabar walaasheeda waaye, si walaaltinimo ma aragtay aan yani walaaltinimo ama asxaabnimo aan u jeclaa, waa gabar walaashay. De qofka qalad maana hadduu ku dhaho gabadhan gabar walaasheeda waaye, yani dhankayga wax ma ka jiraan.
Waa sax.
Qofka waxaa daran hadduu marmarsiyoonayo
Sheeko sheeko wax la imaado.
oo hadalkiisa aan wax ka fahmaynin. Laakiin hadduu qofka si bareer kuugu imaado uu ku dhaho maya, de waa maya. Marka hadda markuu degtay uu soo meesha soo koray oo haddana markii waa markii afraad mise markii shanaad uu ku sheeganayo meeshaan, hadalkii uu kusoo celiyey.
Abaayo, horta koo nin 2 bilood 3 bilood dacaska dhammaanaya oo dan leeya ma jirto, dulqaaduu leeyahay.
Horta ani waxaan dhihi lahaa marka maya, sheekada waxaan u haystay Roro, sheekada waxaan u haystay wax hadda maanta inay tahay, laakiin wax oo soo jiitamaya in muddo ah hadday tahay oo cabaar soo socday, waxa fiicnaan lahayd wiilkaasna dee qofku markuu qof kale uu dan ka leeyahay way adagtahay sidoo oga haro. Mar un mar walba uu daba joogo, wax walba ugu dulqaadanaya, uu soo dabagelaya, uu soo dabagelaya. Markaan waxaan ku dhihi lahaa ninkaas oo dee intaas muddo ku daba joogay oo weli ku dhahaya jaaniska ay fursadaada qaadanayo, adi la tagaada kana feker, haddii maanta kale dee aadan adiga lafta meelo kale iyo waxyaalo kale iyo hawlo kale iyo arrimo kale aysan kuu tasawurnayn, bal qofka bini'aadanka mar baa jaanis la siiyaayo, asagana jaanis inaad siisid, bal aad aragtid oo ka wardoontid, bal wada hadlana. Anu taasaan dhihi lahaa fikri ahaanteeda, wada hadla idinkuna.
وين عايش هو سؤال سؤال.